Somaliland waxaan leenahay guul, guul baynu leenahay. Kolley waa wax muddo dheer laga soo shaqaynayey gobollada, deegaamada, beelaha, aqoonyahanka, dhallinyarada, asxaabta dee qaranka laftooda oo kolley ku kala ra'yi duwanaa. Hal qodob baa ugu weyn intoon wada salaamaya dhammaan sharafta hoggaanka ururkana waa salaamaya, haweenweynaha iyaga qaaliga ah oo kolley cod iyo cudud iyo cuudba noola diyaaraba, ma aha maanta oo keliya ee weligeedba meesha ay Somaliland ku talisaana si gaaraan u salaamaya. Saxaafadda madaxa bannaan, xildhibaan Maxamed Abiib oo xildhibaankayga qaaligaana aad iyo aad baan u salaamaya isagana, oo si gaara aanu saaxiibo u nahay, ra'yada qaarna aanu ku kala duwannahay, laakiin midhaanu heshiis ku nahay: horumarka iyo tallaabo kasta oo dalkan, bulshadan, dadkan iyo ummaddani hore u qaadayaan si loogu guulaysto horumartaama iyo kaaftoonka qaran baynu u baahannahay. Kolley kaah arrimaha ugu waaweyn ee maanta ii keenay ee aanu jecelahay, hal qodob baan aad u xusaya. Qodobkaan xusaya waxa weeye xisbigeennii weynaa, inkastoo xildhibaanku uu maanta dee down to the grave isku dhaadhiciyeyba xisbigii Kulmiye oo oday weyn oo qiimo leh oo Somaliland oo dhan magac ku leh aasaasay, ilaa maalintii aasaaskana aanu ag taagnay, maalintii aan ku guuldaraystay in aan himiladii aan lahaa oo ta maanta aan u taaganahaya ama hawsha aan maanta haya ah ay iiga suurageli weyday ama aan ku guuldaraystay, waxaanu helay xisbi kale oo markaa arrintii noo fuliya oo xisbigaan ka soo baxaya, waa xisbiga Waddaniye. Abaal baan kolley ugu haya. Abaalka labaadna waxa iskale waalidiinteennii iyo dastuurka iyo constitutionka Somaliland oo tallaabada aynu maanta qaadanay Kaah laftiisu qaadayo hore buugga inoogu qoray inoona suurtageli. Waa arrinta ugu qiimaha badan ee waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan. Maxamuud baanu yaro eegnay oo maalmihii dhowr jeer baanu yaro eegnay oo anu qoladii u yaro cadhootay baan ka mid ahaa. Markaa uu nagu raajiyey wixii la odhan jiray la meeraysadaa laftiisa uu dhinac ka yara, laakiin xaqiiqadii waxa weeye niman badan oon ka mid ahayn oo dee aada u sitayna meel alle meel aanu dhignaba, laakiin xaqiiqadu waxay noqotay biyo meel badan bay isku korraaneen. Guusha Kaah iyo maanta oo asxaabtii, eheladii, ashraaftii, ehelu karamkii dhammaan la isugu wada yimi loona wada taagay. Waxaan halkan ka xusayaa guddoomiyaheena qaaliga. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.